Inaan cambaareeyo fal kasta oo lidi ku ah ama lagula kaco xorriyatal qowlka iyo saxaafadda, sida uu dastuurkeennu u cambaaraynayo. Waxaan leeyahay fal kasta oo caburinaya saxaafadda, ishortaagaya xorriyatal qowlka, waxa uu lidi ku yahay xorriyaadkii aasaasiga ahaa ee shacabka reer Somaliland ay u soo dagaalameen, ee geesiyaasha badan iyo dadka badani ay maanta inooga hooseeyaan. Horumar iyo dimuqraadiyad iyo xuquuqul insaan iyo wanaag dowladnimo laga hadli karaa ma jiro haddaan aanay jirin ixtiraamka iyo respectka iyo, maxaan ku dhahay, xaqdhowrka loo hayo xorriyatal qowlka. Taasi waxay iga tahay mabdi'iyan. Markaan u imaado waxa dhacay maanta, waxaa xidhan Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo tafatarihiisii. Waxaa kaloo xidhan oo malaha idinka maqan qof kale oo saddexaad oo ah Haatuf iyo Hubaal. Waxaan ka hadlayaa hadda dhacdadan ugu dambeysay baan ka hadlayaa. Malaha xukuumadda waxbaa iskaga khaldan. Haatuf waa qof sharci ah, waa legal personality, waa company. Waxay leedahay xuquuqda kambaniyaasha sharciga ahaa oo dhami ay leeyihiin. Yuusuf Cabdi Gaboobena waa Waddani, wuxuu leeyahay xuquuqda qofka muwaadinkaah uu leeyahay. Waa laba qof oo kala duwan. Falka uu galo Yuusuf Cabdi Gaboobe, Baashe Cabdi Gaboobe looma qaban karo. Maantase waxaa aragtaan waxaa xidhan Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo Haatuf oo ah